Isku soo noqod wacnaa khiyaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Atletico cadaadiqada looga dhigayo garoonka Camp Nou, xilli Barcelona ay ku raaxaysanayso. Barca caawa Atletico ayay ku burinayaan, afar gool ayayna sii marinayaan, 4-1 ayayna ciyaartu maraysaa, xilli Daniel Alves uu goolka afraad ciyaarta ka dhaliyey. Wiilka mucjisada Gavi, Ronald Araujo ayaana goolasha kala qaybsadeen, xilli Barcelona goolka lagu bilaabay uu dhaliyey goolka Carrasco, laakiin Jordi Alba ayaa ciyaarta soo celiyey, waxaana raaciyey ciyaartooydan kaleeto. Marka Barca caawa madaxa ayaa furan, way raaxaysanayaan, 4 gool iyo gool. Simeone madaxa ayaa xanuunaya.